Xasan Sheikh waa ku adkaysani. Xasan Sheikh Camar rabtaa.
Waa qaar ka mid ah dibadbaxyaal ka careysan xariggii shalay ay dowladda u geysatay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, kaa oo ka dhacay magaalada tani Muqdisho. Dibadbaxa waxa uu kasoo bilowday xaafadda Kaabagoda ee degmada Dharkiinle, waxa uu mejo dhigtay isgoyska kilomitir 4 ilaa ugu dambeynta ay dibadbaxyaashu isku dayaan inay gudaha u galaan madaxtooyada qaranka. Hase yeeshee laamaha amniga ayaa xabad ku kala diray. Ciidanka booliiska waxay adeegsadeen xabadaha nool si ay u kala diraan dibadbaxyaasha careysan. Waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxyaasha oo Horn Cable TV ugu warramaya sababta dibadbaxooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu Professor Xuseen Cabdiweli Biyange, ahna nin u dhashtay qowmiyadda Digil Mirifle iyo Jareer Weyne. Maanta banaanbax oo ballaaran waxaan ku soo qaadnay in madaxweyne maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa in jaranaalkeyno la bahdilay inuu soo daayo. Waa jaranaal muwaadin Soomaaliyeed. Haddii la soo deeyi waayo jaranaalkeyno, tan tooka daranaa dhici doonto. Annaga dad maaragtay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaare Xamso, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadeenna oo sharafta badan ee Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa Jenaraal Sheekh si ugu dhaqsaha badan in la soo daayo. Haddii la soo daayi waayo, waxaa dhici doonto magaalada Muqdisho dhan wax weligeeda aan la arkin aa ka dhici doono. Maanta Soomaaliya jilac jareer waxay u siman tahay inay maaragtay in la soo daayo jarnaalka. Waa la bahdilay, waa jarnaal Soomaaliyeed, mana u dulqaadan karno.
Waa adkaysani, waa adkaysani. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh waa ku adkaysani. Xasan Sheikh Camar rabtaa inaa khastid, wan waa khasantaa Camar. Camaraa rabtaa inaa khastid, wan waa khasantaa Xasan Sheikh. Dan waxaa kuu jirto jarnaalka inaad soo deesid.
Maanta waxaan isugu soo baxnay isgoyska lambar 4 kilomitir 4. Waxaan isugu imaadnay dulmiga lagu sameeyey Jenaraal Sheegow oo ah janan Soomaaliyeed, soo halgamay, dalka u soo shaqeeyey, la og yahay waddankan waxa uu ka qabtay, si nabadda asoo gurigiisa ku joogo in ciidan ay weerar ku qaadaan, ay si qaabdaran u soo wadaan, ayagoo weliba ku hadaaqaya "Allahu akbar, Allahu akbar", sida wax uu yahay nin diinta ka baxsan. Runtii waa arrin foolxun waaye, mana la qabno anaga. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo dowladda Soomaaliya u sheegaynaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud generaalka in sida u dhaqsiyaa badan uu ku helo xorriyaddiisa. Waa la dulmiyey, raalligelin ay ka baxshaan. Anaga haddaan Soomaali nahay, mar walba waxaan u taagannahay cadaalad, mar walba waxaan u taagannahay cadaalad. Qof muwaadin oo Soomaaliyeed in la dulmiyo annaga diyaar uma nihin, mana rabno, mana ogolin. Aniga khaasan ahaan runtii aad aan uga xumahay. Jenaraal Sheegow waa nin Soomaaliyeed, waa nin muwaadin ah. Waxa loo geystay haddaan maanta ku fiirsado, beri annaga nagu dhacaysaa. Marka haddaan Soomaali nahay, waa inaan ka dhiidhinaa, dowladdan aan u sheegnaa, cid kasta oo mas'uula aan la wadaagnaa in ninkaas xorriyaddiisa uu helo, dadkii cadaalad darrada ku sameeyey dhibaato u geystane ay tallaabo sharciga ka qaadaan. Aad aa umahadsantihiin.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.